Ictiraafkii beenta ahaa ee loo goryo qabanayo amase falaasho laynoo soo diray ee la doonayo baddaa cas ee aad aragtaan in Etoobiya helalay helalay lagu siiyo oo Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo Yuhuuda ay wada socdaan. Waxaynu maalin walba iyo everyday iyo maalin kasta Soomaalidu caadaysatay dhaqan xun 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 oo beena oo ay isku maaweeliyeen, iyaga isku maaweeliyeen. Maya, waddankan waa lagu soo duulay, waddankan cadow gacan kalaa ku jirta, waddankan waa sidan. Dhibaato uu isagu leeyahay buu dad aan shaqo ku lahayn dhakada ka saaraya. Waa su'aal markaa, waddankanow yaa kugu soo duulay? Cid allaale cid kugu soo duushay ma jirto, adiga isku soo duulay. Bal aan idin tusaalayaal badan idin siiyo, waayo waxa marka beenta lagu celceliyo run bay u ekaataa. Wax inagu soo duulay ma jiro ee inaga isku soo duulay. Tusaalaan idin siinayaa fara badan. Xamar nin baa loo cumaamada oo shaambadii Soomaaliya haysta, isagii baa boobaya, isagii baa cadow wata, isagii baa dhulkiisii iyo berrigiisii iyo baddiisii saxiixaya in la qaato. Marka ayaa kugu soo duulay? Baliisha cidda kuu timi. Kismaayo nin baa loo cumaamada, sidiisi leeg dhirtiibuu gubayaa, dhuxusuu Imaaraadka u diraa, waad aragtee. Yaa kugu soo duulay? Garoowe kaale, waxaa laale wixii khayraad lahaa ee Boosaasa yaallay ee buuraha yaallay Imaaraad iyo quran buu siiyey oo kambaniyu dee la shaqo isagii reerkiisii waxaysa ka shaqaysanaya. Ka tag Hargeysa, tag, waxaa laale wixii ummadi lahayd ee buura lalahaa ee berri lalahaa ee dhul lalahaa qaatay. Bal cidda markaa inagu soo duushay intii meel looga soo wada jeesan lahaa shacab ee ka Kismaayo jooga uu ka soo horjeesan lahaa tuugan, ee ka Xamar jooga tuugan ka soo horjeesan lahaa, ee ka Garoowiya eriyada jooga uu ka soo horjeesan lahaa tuugan, ee ka Hargeysa jooga tuugan ka soo jooga ayaa tuuggii la difaacaya, reer ahaan lagu difaacaya. Marka ayaa inoo yimi? Bal cidda inoo timi iyo meesha laynooga yimi, waayo ma hilib ceedhin oo sarajoogga ku xaara ayaa kuu iman kara? Waa maya wey. Imise jeer ayaa inankan yaree Amxaarka ah ee tuugga ah ee Imaaraadku biyo gashaday a ka maqasheen sax iyo khaladba iyo dadban iyo toosanba, heshiis iyo heshiislaanba, waa inaanu badda caselaa. Waxaynu ogeyn Korandhaqale, nin iminka meelahan ka hadhadlo oo Hargeysa beri hore cumaamaday Hargeysa, intuu warqad yar la cararay waa kii Amxaarka la hoos fadhiistay ee yidhi bad iyo berri intaasoo 20 kilomitir oo isku weera oo berriya iyo baddaasaan ku siinaya ani. Markaasuu yidhi ictiraafkan ku badishay, waa beentii. Wuxuu yidhi 5% Ethiopian Airlines yaa inoo yimi, reer baa lagu taageeraya wadaarkaysi. Yaa inoo yimi? Ictiraaf Hargeysa cidi ictiraafaysaa ma jirto. Waa boob iyo dhulbixin iyo barakac iyo balaayo iyo baas ayaa la wadaa. Ummadaasaa dabeeta qabyaalad baa la xilay. Waa marka iyagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeedii. Cid inoo timi ma jirto Soomaaliya. Horta taa ku seexda oo ku soo toosa inaan cid inoo timi aanay jirin, inagu isu nimi oo inagu tuug inaga ah reer ahaan lagu taageerayo wuxuu doono samaynayo. Ninkii caynkaa sameeyey intii labada dhegood la goyn lahaa ee la baabiin lahaa buu weliba soo fadhiisanaya oo kuleeyahy siyaasadahan ha laga fiirsada isbedbedelaya. Hadda waa ninkii la cararay warqadda ayaa khadiis inoo soo gashado, shiikh wacdiyaya Hargeysa. Wuxuu sameeyeyna way ogtiin. Waa yahay Xamar Iminka Yuhuud baynu beryahanba ka hadlayn. Yuhuudda waxaa la shaqaynaya ninkan shaambadda sita ee expireka ee Xamar jooga ee masaajidka la galay banta iyo xaara. Been idiin sheegi maayo. Bal waa yahay, markaynu reer taageero, wixii inaga dhexeeyey inaynu taageeri weyno, xaafadna taageero, yaa inoo yimi ee nin waliba leeyahay tuugayga yaa la maagi, yaa inoo yimi. Wax ictiraafoo jiraa ma jiro. 50 nin oo falaashaabaa laynoo keenay oo toddoba Soomaaliga ku hadasho. Waxa loo socdaana waa maraakiib baa laynoo samaystay, Etoobiya samaysata, oo mar South Africay joogeen, beri dhowta Kenyay joogeen, oo kiraa lagaga qaadaa, saasaa loola wareegaya. Bad waxaa la yidhi siday ku dhacday? Habartan Clinton qabay mar waa tii tidhi siday ku dhacday intaasoo milyanna inay baddaa ugu dheer haysato waddankaa dhan ee Etoobiya ee 130-ka milyanna ya aanay u haysan gacan yaray xita ka shaahaan? Ma dhici karto. Dad baa iibiyey, waa tii Kenya laisku qabsaday. Ninkan le ku haystee le nin iyo qori waaye, waa kii la yidhi ma badda kaa warramay? Yidhi maba ogeyn. Rag baa reer ku taageeraya, qoryo u soo qaadanaya. Waa cajaa'ib maan ahayn? Markaa wax la ictiraafaya waana layna ogyahay, wax ictiraafi ma jiro. Iminka Googleka haddaad gasho, waddanka adduunka ugu masuqmaasuqsan waa Soomaali. Been idiin sheegi maayo. Musuq maasuq dee nin baa ku gabiyey dhowr boqol oo sannadood ka hor. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meherad kaleba male. Waa yahay. Markaa ninkan Itoobiyaanka waxay ogeedeen Eeraan dagaalkeedu markuu socday, madaxweynaha Israa'iil wasiiradeeduna yimaadeen, kuwa Itoobiyana tageen, wax la waday, sidaa loo waday, la kala waday. Waxaa loo hamiye degleeya miyaanu bisteenahay wax ka hadlaya maad aragta. Waa yahay, taas waa taa. Marka wax inagu soo duulay ma jiro, innaga isku soo duulay. Tuug baynu taageeraynaa, tuug daalina oo aan cidhib inaga reebin. Waxaynu arkayn oo aynu daawanayn wax allaale wax ka jira ma inaana jirin, oo la yidhi maxaanu idin qabannaa annagu bayskaa iyo Falastiin aanu soo raray iyo Etoobiyaynu baddaas siino oo aanu ka ilaashanno, annaga ku shaqaynaya dee mabaadiidayada falaashaha ayagaas hogaamiyo ayaanu. Maxaa idinku doonaysaa? Waxaanu doonaynaa e-visa. Bal hadda ilaahay waxaanu inaan cidinoo iman baan idiin sheegaya. E-visa hanyaraantaan idiin sheegaya oo diyaaradda Israel Airline ya Airways waxaasi ayna daadgurayso. Haye, iyo koodhka Soomaaliya naga beddeshaano aynu isku koodh noqonno. Haye, iyo ciidamo aa noo keentaano. Bal meesha nin askariya oo Yuhuuda intuu dalkiisa ka tegey dal kale ku duulay soo sheega. Ma jirto, kama bixi karo Israa'iil. Qudis ayaan hore u geli karayn, waa ogtiin. Waa yahay. Markaa bal Soomaali waxaan weydiinaya cidda inoo timi, taa halkaasaan ku dhaafaya. Aan u galo Hargeysa. Waxay ku leeyihiin Soomaali ayaana neceb. Way caadaysteen, waxay caadaysteen baan idiin sheegaya. Soomaali baana neceb, Soomaali baanu necebnahay. Ma Soomaali baa ku neceb mise adaa Soomaali neceb? Waa su'aal isagana taa u taalla. Soomaali kuma nebcee, adigaa Soomaali neceb. Sababtana aan kuu sheego, sababtana aan tusaale ku siiyo inaad Soomaali adigu neceb tahay ee aan Soomaali ku nabcayn baan kuu sheegaya. 1960-kii, 26-kii Juun, hadda dhegaysta, meeshii ugu horreeyey calanka laga taagay Hargeysa ahayd ee laga qotomiyey ee la yidhi bal siduu yahay aanu eegne, ka nasiib ka nasaar. Waa yahay, intaasoo dowladood baa soo maray.
Oo aad ogeydeen mar allaale 91-kii markii ay dhacday dowladdii dhexe ka baxday meesha, maydaan odhan calankan annagaaba lahaynoo meeshii ugu horreysay laga taagay halkan ay ahaydo waanu ka goona. Filimo kale aad bilowdeen oo waxaad tirahdeen annagu Soomaaliyaanu ka go'no, wax la tawxiidkii Ilaahay oo been ka sheegaysaan ayaa soo saarteen oo misay tahay waanu ka go'no. Ma adigaa neceb markaa mise Soomaali baa ku neceb? Ila gurigaagaa laga hortaagay. Nimankaas wayna dhaceen, calankaygii baan dib la soo noqon. Ma jirto. Taasina waa tusaale oo Soomaali ku neceb ma jiro. Waa yahay, laakiinse waa ku shaqaysataan oo carruurta iyo dumarka iyo maatadaa ku seexisaan. Waa yahay, miyaad aragtay nin isagii markaa isneceb? Waa adiga. Cid allaale cidaa qabsataan marka weydaan, idinkaa habrahabraysu qabsada. Habar hebl, habar hebl, indhahay ka rid, dhagahay ka rid, waa habar heble wey, habar heble wey. Marka cid Ilaahay maantana Samaroon oo waa ka meesha ka baxaysa, waan arkaa Samaroone ayaa idinla joogta, iyaduna waa idinka tegaysaa. Bal marka yaa isticmaali doontaa? Hadday dhegaysta, cid idin neceb ma jirto, idinkaa Soomaali neceb. Calankaagii ee gurigaaga laga hortaagay ayaad intaad ka carartay, waayo been baad sheegaysa. Waxaad doonaysay ubadkaaga iyo ubadkay dhalaan iyo ubadkay sii dhalaan iyo ubadkay sii dhaleen inaad dullaysaan, waana idinkaa dulleeyey ee inankiisii yaraa calamada Yuhuudda intuu ku soo raro isagoo in yaroo beriisa ama gunno yaroo loo qoro raadinaya. Idinka arkay. Waa hagaag. Ictiraaf na habarteed bay ka tahay, habarteed, waayo waxa la ictiraafaa dal ee reer lama ictiraafo, weliba reer aan wada joogin imka kala cararay dee electronic waxaynu kala qaybsannahay. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegaya, hadday tahay koonfur ninkaa shaambadda haysta tuugaa, hadday tahay Kismaayo ninkaa dulligaa ee dhirta gubaya, hadday tahay kan baqaradda ah ee jooga Garoowe, tuug is urursatay oo wada shaqaysanaya tino cadow iyo nacab u shaqaynaya, magaceenniina sita helayna ummad ay ku shaqaystaan oo qabyaalad ku taageera. Iminka wadiga arkay halkaas cay igu soo qorayaan kuwa Garxajisa, weliba Habar Yunus. Hadda waa xaqiiqa oo leeyahay, hadda waa ninkaan anigu halkaa uga hadli jiray oo ay reer ahaan ku taageerayeen. Ka Garowa joogo waa la mid, niman baa seexanba. Ka Xamar jooga niman baa seexan oo 24/7 aaladda u taagan. Madaxweynuhu horumar buu gaadhsiiyey, waa wadankii wuu kelin garay oo Hawiye iyo qurun iyo khashaabir ku difaacaya. Marka ma yaa inoo yimi? Miyaanaan inagu isu iman? Ma inaga isu nimi wey? Ya inaga isu nimi, cid inoo timi ma jiro. Waa hagaag. Bal markaa haddaba waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, markay xaaladdu caynkaa tahay ee aynu inagu isu nimi ee shan beri baa waxaa dhacay afar nin oo ilmaadeera berigii dee SNM-ta iyo waxaan ay baxbaxayeen ayaa niman isku raasa oo Sacad Muusa, oo Sacad Muuse ka sii ah Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil ka sii ah reer Gadiid oo ilmaadeera ayaa isu yimi. Waa afar. Wuxuu ihi, waryaalehe, waxaan dowladdana waxba inoo qaban maysa. Nimanku berigaana way lacag waa markay iska daadinayeen dee Carabaha meel walba, eljiyada balaya oo dhan ba furay, aan dhakhtarro iyo iskuullo horumarsanno oo aan ganacsatadana lacag ka soo ururin. Mid bay chairman ka dhigteen. Wuxuu ihi, waagaas ila telefooniya waxma jirin, waagaas hadduu beriyo adigu barigaa u baxa hebelow oo soo ka soo ururi waxaa beri jooga oo dhan, adiguna galbeed u baxa, adiguna koonfur u baxa, Adna waqooyi u bax. Way iskala qaybinaado afartiin. Waagaasi markuu beriyo dabeeto saasaynu yeelayna. Iyaga isxilqaamay. Ilay isma ogee mid baa ku dhex jira CID, afartooda midba ka mid a iyo dowladda u shaqeeya. Waa la tegey kii chairmanka ahaa oo markaa gurigiisii sii galay, salaaddii cisha markuu soo tukaday ayaa nimankii CID daaba kadinka agtiisa ku guleemseen. War hebelow, kaale. Wuu yimi. Maxaa badahan ku geliyey dowladda iyo dhakhtaradeeda iyo iskuulladeeda iyo waa maxay badahan aad ku jirtaa? Ma waxaad doonaysaa jiljil cawiye in lagu diro? Yaa waxaanaad ka sheekanaysaa waa maxay? Gurigii buu gala, habeenkii oo dhan buu bas gami waaytay. War yaydin yimi, war yaydin yimi, bas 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 bas. Daakiraadii ayuu ka lahay. Ila waa niman uu garanaya. Saddexdiiba gurigoodiibu soo garaacay. Markaasuu yidhi, war arrinkii arrin baa ka daba yimi, ha tegine, shir kalaynu sii gelayna, waa la yimi. Markaa ma sheegin dee wixii loogu yimi. Ha tegina, arrin baa soo kordhay, marka saa dambaynu ka dhiganaynaa, ha tegina. Waayahay, saddexdii ninba waa soo baaqdeen, halkiisuu keenkeeno, halkiiba isugu yimaadeen. Qolkoodii bay hoosta ka xidheen. Su'aal kaleba ma weydiine. Wuxuu yidhi, wareedhaha, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Dee waynaga arrin ku ballannay, haa, maanta inaynu midkeenba meel qabto maray ahayd. Haye, afar reer gadiidaynu ahayne, yayna sheegay. Bal ninkaas hadday xigmaddiisa hadda dhegaysta. Waa yahay, markaa eeg, war Soomaali baynu ahayne, yaynoo yimi, innagaynu sugnaynte. Tusaalaha waxaan isuukiin qodbaya labada eray. Afartaa nin yaa inoo yimi, cid inoo timi mana innaga isu nimi, cid inoo timi ma jiro. Waa layna kala dilayaa. Markaynu kala dhimanna cadow iyo nacaba imanaya, waayo qabyaaladiibaa inoo noqotay innaga ka sarraysa wixii aynu ahayn, diinteennii, dhaqankeennii, dadnimadeenniiba qabyaaladda ka sarraysa. Muxuu mid yidhi? Ictiraafkaba diinta in looga baxo dad islaamaya way waxa nagu dhex miran wey. Yaa inoo yimi? Soomaali ba idin cadow waa laleeyahay. Markaa maanaa isu cadowa, ila Soomaali baan ahay. Bal Hargeysahay iga dhaadhiciyo inta soo qabsataan, maanaa isu cadowa mise nin baan magacayga uga cararaa iyo nasabadayda oo aan marra lafta nagaa sheegtaa, mar Oromo sheegtaa, mar Yuhuud sheegtaa, mar Falaasho sheegtaa? May, yacni waa baaba layna baabi'inayo oo la doon uu doonayo nini inuu ku gurto. Maxay waxaanu ku gurto? Waxaa naloo sheegay ninkaniba inuu Etoobiya iyo laynoo ballaafayayo uu dhiilal Etoobiya la soo galay. Shalayna ciyaal buu iskuulka ayuu warqade u qaybinayo, waa arkaysay. Waxaas oo dhan leydhska jarid wey. Waxa loo hamiya digleeya busteen. Ka Xamar jooga waa la ogyahay, ka Garowe jooga waa la ogyahay, ka Kismaayo jooga waa la ogyahay. Run baan idinku idin sheegaya, way wada shaqaystaan, cadow iyo nacab baanay u shaqaynayaan. Bal Soomaali baynu ahayne, yaa inoo yimi? Ninkaasi waa dhowr iyo siddeetankii, miyaan ereygiisa ku celis lahayn? Ya waayo labaa imika wax ku wada hadlaya, waxa soo dhexgelaya imika, waxa imika ay haystaan Hargeysi inaan waxay yidhahdeen way ga quusteen anige. Waxay odhan jireen koonfur buu shaqeeya, Farmaaja 1.5 milyan siiyey, waa sidan iyo sidan, waa caynkan, lacag buu qaata, cadow buu shaqeeya, waa caynkan. Waayo xaqiiqaday ka galgalanayaan, xaqiiqada ayay ka galgalanayaan. Markaad runta u sheegto waa inuu dubagurasho intu sameeyo, wax kuu doonaa, hub kuu soo urursadaa oo kugu canjarafeeyo. Dee ma soconaysaa? Waa taaganahay weli. Horena waan idinku sheegay, maantana ilmaadreer waa idinku soo celinaya. Ninkan muruxsan ee Hargeysa loo cumaamaday, dadkii u ololeynayey baanu ka mid ahay. Maxaanu se ugu ololeynayn? Carabkiisa isagu wuxuu ka yidhi, carabkiisa ayaanu ugu ololeynayn oo ah Colaadaas hadduu yimaaday inuu soo afjarayo waa qodob. Inuu Somaliland la wada leeyahay, bal adeeg uu samaynayo, dastuurka inuu furayo, hadeeg in aan cid la caburinayn, in qabyaaladdu ay aasmayso. Wuxuu sugayay wedinka arkaydi. Waan u sheegnay, waxaan ku idhi annagu mana cararayno, madaxtooyena ku carari mayno, halkaasaanu fadhiyaynaa. Ma ninkaasi wuxuu ku ololeynayay samee ee uu mar walba gidaar isla taagayay ee aanu before iyo after meelan idiin soo gelin, mise halkii koran ka miis? Hadduu ninkaasi wuxuu nagula ballamay ee aanu ugu ololeynay aaladda ugu jiraynu koran dhaqle ku eryanaynay uu ka dhabeeyo, waan la shaqaynaynaayo. Soomaali weynna negotiation baanu la gelaynaa iyo wadahadal iyo wixii socday. Haddiise uu isna yidhahdo waa marka iyagiiyo halkan aan ka miisaya, halkaasaan muu fadhinaa. Maqhraati baa ka helay, aaladay ku jirtaa dee. Waa la sii saddex iyo afar jeer baan ku celiyey. Ninkaasi ma waxaanu diray ka soo bax ee waxaan ugu ololina ka soo bax, mise ka soo bixi waay? Hadduu ka soo baxay weyna, hadduu ka soo bixi waayna, isagana ka dabagee halkii korandhaqle maray. Iska daaye, wuxuu nagula bogalamay diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiiba ka horiyey. Markaasuu Ibrahim Scott marka ma hadal baa noo yaalla yaan isagana ka dabageehayn wixii aakhira u baxay. Waayahay, bal markaa haddaba nin yidhi aniga isneceb ama anigaa neceb ama hooyaday baa neceba, ila iyagaa necebe, oo calankoodii laga hortaagay ka cararee, oo inanka yare Abgaal wuxuu haystaa calanka buluuga in isagu leeyahay guriga, isaga kana gurigiisa laga taagay. Markaad waxaaga kale imgarayn weydo, daadeer baylaha bay noqonayaan. Ugumay talagelin inay dal noqdaan, in wax lala yeesho, inay iyagu wax wada yeeshaan ugumay talagelin. Waayahay, taasina waa taa. Marka wax ixtiraafi ma jiraane, waxaa loo hamiye dig leeyahay waxaan ay ku wada shaqaynayaan oo kale leeyahay. Waxaad ogeydeen inuu yidhi aniga markii uu warqadda la cararay inuu Etoobiyaankaba soo kaxaystay ninkan Xamar jooga ee uu dhulkaa daawasiiyo, halkanaa ni siina, mahabaddanaa ni siiya, iskaga kaalaya saxiix. Waxaa laysku haystaana Koran baa sheegay, wuxuu yidhi baddani waa bixin ee anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, isku dilayna. Ka war maantana wax kaloo ku hadlaya, anaa saxiixaya iyo anaa saxiixayaan isku haysanaa buu. Cajaayib. Markaa waxaa jira urur dhaqdhaqaaqa badbaadada waqooyi oo soo socda barnaamijkiisu oo aa ogaan doontaan, oo rag wada PhD iyo master ah oo adduunyadan la xidhiiraya ay ka hadlayaan aaladaha inay waxba ka jirin waddankan aanu leenahay, hadduu yahay koonfur, hadduu yahay Kismaayo, hadduu yahay Garoowe, oo aanu leenahay annagu, cidna aanaanu daba fadhiisan, mid muruxsan iyo mid la biyogeliyeyba midna aanaanu daba fadhiisan, uu yahay dhaxalkii adoogayo ku seexda oo ku soo toosa, oo aanu nahay majority, majoritygii Isaaq oo garbihiisiina wata. Ka waran Samaroon iyo Ciisiye, Gabooye, Harti, inta ku filani ninkan muruxsan iyo ashhaadiisa inta ku filan waa intaa. Annagoo Isaaq ah oo hartigaasi wixii uu ka furtay bays nagu siiyo, miyaanay dad Hargeysa ahayn? Miyaanay barqaleef ahayn? Taasina murxo miyaanan barqa kaa qabsanayn Hargeysa? Barqa kulul ilama lihidi. Dhaxalkii aabbahay baad doonaysa inaad iibiso, bal aad ugu sheekeynaysaa ya. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa baasha munaafaqaddu siday isu rogrogtaan kuu sheegaya. Ninkii Colombiya ee Jabuuti isla joogay iyo Korondhakle waa heshiiye. Colombiya iyo Korondhakle waa heshiiye. Malaa intaasoo baasaboor waa kii kansaray, lacag iyo guryana wuu ka hayey, uu la xaday dee wuu ka hayey.
Markii uu arkay in baddii casayd iyo yuhuud iyo balaayo iyo baas loo galay, ayaa niman ganacsata ah, ninka ina Siciid la yidhaahdo, ninkan Khadar la yidhaahdo ee muxuu ahaayeen tiyaatarka leh, niman reer Jabuuti ah oo jooga Hargeysa, ganacsata Jabuuti iyo Hargeysaba ah oo Isaaq ah ayaa dhex galay. Koranku markaa waa kula shaqaynayaa buuri. Markaa mucaarad buu imka bilaabaya Koran Dhaqle, isaga oo doonaya ninkii mujrimka ahina waa sakaraad baa laygu yidhiyo, wuu indhabeelay, wuu dhigabeelay. Markiiba way sumeeyeen abtiyaashii suntii ayax. Markii ay isku qabsadeen xusbiga dee isdaba mariyeen. Waayahay, ha isdaba mariyeene, maxay isku daba mariyeen? In koranku meeluu ka neefsado oo Saarjin Duufle ayuu wuxuu doonayaa inuu musharax ka dhigo. Kan maxkamadda haystana guddoomiyaha lagu wareejiyo Kulmiye, guddoomiyaha Kulmiye in lagu wareejiyo. Waa hagaag. Bal markaa eeg baashaan idiin sheegaya, shalay ismay arki karin, shalay ismay arki karin ya Cabdiraxmaan. Maantase dul eeg, markii horena egeg way sayeen, iminkana maxay isku raaceen? Waxaynaan garanayn, waynu ogaan doonaana, waynu ogaan doonaa waxay isku raaceen. Waa hagaag. Markaa wax hadduu yahay Jabuuti iyo hadduu yahay ilaa Kismaayo, magacii Soomaaliyeed waa rog mad weyn. Shalay dagaal baa ka dhacay meel halkaas ahoo malaad Samaroon ay degto, buure ay leeyihiin baa layska gala. Kambeni baa madaxtooyada lagu soo saxeexay, waxaa la yoorada soo guro. Waxaa kaloo jirtay buurtii la odhan jiray Samuud, waa la gebigeedaba waa boorka. Waxaad moodaysaa Awaare xabad lagagama tegin sidii loo gurayay. Ummad baa degaankeedii inta lasoo galo kambiye loo soo samaysto, kii lahaana gaajo u baktiyayo yaa dushiisii laga guranaya. Markuu hadlana waa la xidhaya. Horta waxa idin haystaa waa waxa weeye qabyaalad baa lagu difaacaya, oo mid iyaga ah oo Samaroon oo gunno qaadanaya ayaa wuxuu reerkiisii u gumaynaya intaa yar uu qaadanayo. Waa waray, adiguba ogid buuri, adba ogid. Marka cid allaale cid Soomaaliya inoo timi ma jiree, innaga isu nimi. Mudux oo diintii iyo dhaqankiiba weerar qaawan ku soo qaaday oo yidhi Ibraahiniya kood oo qulyaaya halkaafuruun dhiliid gareeyey ayaa reer lagu taageerayay. Marka ayaa inoo yimi oo kahabariyoon halkaa naga caayo. Markii taraagyada la jirsiinayana way dhuuminayeen oo may hadli kareen. Waa marka yagii waxaad moodaysaa ciyaalka yaryar markaad ahaydeen ee mid asleegtiin aad ka baqaysay walaalkaayoo kaa yare weyne uu kula socdo, si aad u hanjabayso kii aad ugu hanjabayso, yani hadduu ku garaacana walaalkaabaa garaacaya. Dhaqanka Hargeysa yaalla waxaa weeye bal diintii iyo dhaqankii iyo culimmadii oo lacaayo loo soo dhigtayoo reer baa lagu taageeraya ama gunnaa lagu taageeraya. Ninkaas maalintii dhowta calamada Yuhuudda xaruntiisa u soo xidhay, tii Silay, ninkii Silanya xumbeeyey, tiisii guddi baastuuha maqaal dheer buu Riyaale ka qoran, isagoo nin Isaaqa ayuu sheeku sameeyey, way nin Isaaqa buu halkaa ka toogtay. Xalaale wax ka jiran ma jiro. Maalin dhoweyto ayuu Riyaale dembigaasaan ka sameeyey ee cafiyey. Tii Koran Dhaqle guddi baastuuha oo mudxan u eryanay oo mucaarada, iminkana kuwiisii yaraa wuxuu leeyahay madaxtooyada iga fura, shaqo kale uu hayaa ma jiro. Markaasuu saa kaan dhiganaya mid wadanaya ama dal ama dad Waana 100 jeer buu yidhi waddankan annagaa leh oo reer Sheekh Isxaaq. Waa ki yidhi. Marre wuxuu yidhi dhulkan iyo Yuhuudda kaga badnayd Soomaalida. Waad arkaysaa yaa inoo yimi. Ila dhulkiisii buu siinayaa. Adduunyada Ilahay waxay kuugu daran tahay waxyaalaha aan gorgorta gelin. Muxuu yidhi Aadan Jaamac Kaahin, Ilaahay caqliga ha u daayey, maqaal buu akhriyay nin xabashii qoray arrinkani markuu yimi. Wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay nin intuu nin soo kaxeeyey gurigiisii keenay, naagtiisii qol lagu xareeyey, waardiyayaal u qabtay. Ilaahay baan kuu dhari maana ka dhinayte ka dhignay. Waxyaalaha aan laga gorgorin ubadkaaga haddayaga diintaada, waxyaalaha aan gorgorka gelin midhka qura xitay ubadkaaga iyo aad ku kala tegaysaa waxa weeyaan diinta ayay ku kala dhaqaaqaysaa. Isna taa ka baxay, adna taa ka baxaysa, tii baa lagu ciyaaraya. Ka war, waana la tukanaya, beenna waa Ilaahay baa loo sheegaya. Miyaanay cidhibta, miyaanay cidhibtoodu miyaanay baaba'ayn? Kii hadlana waxbaa laga sheegaya. Ha sirdoonka Israa'iil, Israa'iil xaguu ka yimi? Falaashe qarmuuno isku xaara oo Yuhuuddu ka wasuusto ayaa saa kuu biyogelinaya. Misaad doonaysaa inaad aniga ila hadasho adiga oo ubadkaagiina iibiyey, ooridaadiina iibiyey, oo u fataalaya oo caynkaas ayaa doonaysaa inaad ila sheekaysato aniga ama aad wax iga sheegto? Ku ciyaari maysaan dalkan annagaa leh, waanaynu kala baxaynaa, si wanaagsanna waa u kala baxaynaa oo sharaf iyo karaamo leh. Dadkuna saa inoo daawanaya. Maxaase yaalla? Ninkii Xamar jooga isaga ka xunkan kani shaambad ma haysto. Ninka Xamar joogaa ugu xun oo Hawiye iyo weliba Abgaal oo dee gurub nooc walba oo Hawiye taageeraya. Miyaanay cajaayib ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn Soomaali? Cajaayib miyaanay ahayn? Bal aan inoo saaro kusii suga leela dhegeysta.
Sacuudigu wuxuu warqad u diray deg deg ah FIFA uu ku leeyahay calankayga waxaa ku qoran kelmad xaq ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ah, taas oo 2 bilyan oo qof oo muslimiina ay fiirsanayaan. Sidaa daraaddeed dhulka hanaga dhigana. Wayna aqbaleen FIFA. Waa sababta lagu hayo calanka Sacuudiga oo kelmadda xaqa ku qorantay laa ilaha Maxamed rasuulullah. Ciro intuu orday, ba qof Soomaaliya intuu orday oo tegay Qudus, magaaladii islaamka, qibladii ugu horreysay islaamka, Islaam qofkii ugu horreeyay islaamka tukada meeshii uu ku xirtay, ayuu intuu calan laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoran tahay ayuu intuu istaajiyey yiri waxaan ka tanaasulay qibladaas iyo masaajidkaas iyo degmadaas iyo aagaasba.
Waa kaa baladeeg. Wixii caqli leh waa garanayaan adeer, wixii caqli leh ya waa garanayaan. Waayo diin iyo waxaan innaga ka hadlayna, innaga ayaa ka hadlayna walayaha wey.
Jabuutina.
Ya innagaa ka hadlayna ilmaadeerayaalo, waa cajaayib weeye. Balila dhegeysta ina Bixi wax soo oogay.
Inanka shalay inuu arbiciinkii ku jiray la moodo dhididsanaayo, waxaad u hamadiglaynaysaa waa dhaqaale iyo shir golo dhexe. Taana halkay ka suurtoobaysa ma garanayo. Kulmiyeyntii Ilaahay hore kaaga calfa.
Waa ayaan daro xisbigii Kulmiye oo mucaarida oo dowladdii uu ku mucaaridkaa hoos galay oo hoos fadhiya ya oo iyaga oo hoggaankii xisbiga ee sida hilaacisa wuxu marayay, iyaga oo ducufo ah inay hoos fadhiistaan ninkii shalay waxaan ogaa samaynayay.
Haddii laysku dayo in ummadda la majara habaabiyo oo imika waanu arkaynaa in dadka lacag lagaga guranayo, shir golo dhexaanu qabanaynaa. Arrin jirta maaha arrintaas. Cid qaban kartaana ma jirto. Yaa qabanaya? Yaa awood u leh? Sidee loo qabanaya? Xeerka loo raacaya? Inta taallaa waa intaa weyn.
Meelaha strongholdka ah ee Ceelafweyn, Gar Adag, Ilaa Ceerigaabo. Waxaan ku leeyahay haddii markaad isha saa ugu dhufato 500, 300, 400 ma xisbiga Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kaxayay kumaan kun baad u soo gelaysaa, 30,000, 20,000.
Waa nimanka ku soo bandhigay muuqaal ay soo qaateen Jaamac Shabeel ayaa xisbiga Kulmiye laga saaray uuna aqbalay. Warfaa muxuu rabaa? Oo dadka shalay muuqaalkaa soo bandhigay weeye ee aan aqoon u lahayn sharciga dalka. Hebel haddii cadaalad darre lagu sameeyey oo uu aqbalay, dee nin aan aqbalin baa jooga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan
Horta labadaa nin idin jilciyo. Mid waa Buuni, midna waa kii golaa dhexe. Labadaba waa la yidhi ina Biixi baa wataa, ina Biixi baa mucaaradkiisii meeluu ka neefsaduu doonaya, waayo waxaa la doonayaa in ina Biixi loo adeegsado murux oo maanta Koran iyo Colombia wada socda. Shalay murux iyo Colombia wada socday, shalay bir bay ahayd, maantana waa daabac. May la socotaan? Markaa ma maqashay? Eeg bal waxay ku hadlayaan, eeg, waa waxa loo Hargeysa lagu maaweeliyo xeerkan iyo dimuqraadiyadan iyo nin la odhan jiray Maxamed Cabdilqaadir oo sameeyeyba xusbigan Kulmiye oo kuwii Siilaanyo ku diray dhabarka ka jabiyey aad arkayseen diyaaradda sidii looga reebayey. Jaamac Shabeel sidii loo eriyey waa garanaysaa. Marka kuwani way quusan leeyihiin koranka, waayo koranku isagu ma hadho, koran dhaqle ma hadho. Tiisu waxa weeyaan ku qabsa ku qadimayside, waayo way u gashay, way u gashay ciyaalkiisa xaaraan, cumaamad yaroo casayd buu xidhnaa, beeraha uu leeyahay waad aragtay, bisisray uu leeyahay, xaguu ka keena? Waayo dadkanuu bartay sida loola dhaqmo ee qabyaaladda loogu hago. Professional waa bela ku degtay. Qaar baa ilaah u haysta habara wala, waa wallaahi, waa wallaahi, nin ka fulaysan xabaddu wallaahi baana gaadhin. Waa ninkii ugu horreeyey ee calankan ay sheeganayaan gubay 1993 meesha layaa xaraf ya marba cumaamad waa loo gashanaya. Shalay dhulkaa la xaraajiyo, dad baa la leynayay, maantana weenaa la wadaa. Eeg Hargeysa Diiriya habaar siduu ugu waday madaxqaad buu u diiday. Bal ila dhegeysta markaa nimankan waxay doonayaan waddadii ay u mari lahaayeen murux iyo maamulkiisa.
Eriyey inaan iftiimiyo
Ila dhegeysta ilmaadreen.
sababta loo qaban waayey shirweynihii xisbiga.
Eeg.
Maxamed Kaahinna uu u samaystay muddo kororsi. Taas waa qodob. Qodobka kale aan iftiiminaya waxa weeyaan Maxamed Kaahin inaanu sharciyad ku fadhiyin ee uu waayey sharciyadii kadib markii uu qaban waayey shirweynihii xisbiga. Waxaan ku bilaabaya hadalkayga. Shalay waxay ahayd muddadii dhegeysiga dacwadda anigii Maxamed Kaahin. Runtii jawi wanaagsan bay ku dhacday. Annaga xaggayga waxaa ka socday laba looyar oo ruug caddaaya, waxa weeyaan Yuusuf Biixi iyo Mustafe. Dacwadihii ugu horreysay noocan oo kale ma ahayn dacwadahoodu. Waxay ka qayb qaateen in looyaro u ahaayeen Axmed Ismaaciil Samatar iyo markii lasku qabsaday Hillaac. Rag aan magaranaysaa in laga warwarayn oo ruug caddaayay ahaayeen, halka iyagu ay ka keeneen laba looyar oo xataa ay ku aamini waayeen in ay dacwadda xor u noqdaan oo ay iyagu u doodaan qolada laga soo horjeeda, oo kolba xini faraaq yar qoro, jad yar u dhiibo, buug xeerka xisbiga qodob ka mida tuso. Waad arki doontaan, waxay ku jirtaa media kule way ku jirtaa. Kalsooni darro weyn baa halkaa ka muuqatay oo ah inaanay ku kalsoonayn looyaradoodan yarare juniorka ah ee cusbaa. Waan u mahadnaqayaa labadii looyar, rag Waxay ahaayeen birta calaashaday, garanaya sharciga sida u dhigayaan fahmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggii meesha fadhiyey ee ururada bulshada ahaa ee inliidka ahaa ee dacwadda dhegaysanayey, iyagana waan u mahad celinayaa. Labadii xisbi ee iyaguna Kaah iyo Wadani raggii ka socdayna waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii diiwaangelinta ururada ee Siciid u ahaa guddoomiyaha. Jawi wanaagsan buu ku waday runtii, si degan baana loogu dhammaatay. Taasi waa taa. Haddii aan iftiimiyo oo aan ku yaro noqdo oo dadka jahawareerka lagu riday aan u iftiimiyo sababta uu Maxamed Kaahin u qaban laayahay shirweynaha, waxa weeyaan beri dhaweyd baa xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa lagu soo dhejiyey khariirad weyn doorashadii isku sidkaneed, speciality xisbiyadii ururada ayaa lagu soo dhejiyey xafiis ka mid ah bariya galbeed. Macnaha horta markiiba Facebookaa la dhigay, markiiba qayladaa wilatay, guda iyo dibadba waa laga soo qeybiyey, ha laga fujiyaa la yidhi. Bari iyo galbeed bay u kala dhignay degaamada codadka laga bixiyey xisbiyadii ururada laga siiyey. Meelaha strongholka ah ee Ceel Afweyn, Gar Adag, Ceerigaabo, waxaan ku leeyahay haddii markaad isha saa ugu dhufato 500, 300, 400 waa xisbiga Kulmiye. Xaggan galbeedka markaa u soo kacdid kumaan kun baad u soo gelaysaa, 30,000, 20,000, 15,000, 9,000.
Intaas nagaga filan. Eeg, waxaan un tusayaa, eeg, Habar Awal caqligeena idin sheegaya. Iminka Habar Awal waxay u kala furfurantay, ninka baabi'inayana waa Korandhakle boolbool. Reerkii la odhan jiray Ciise Muuse iyo Sacad Muuse madaxa isla galeen, waxaana iskula galeen de wasiire aan Ciise Muuse la siin jirin, kii arrimaha gudaha historia, taliyihii blaiska oo historia. Habar Sacad Muuse muxuu haystaa? Kii maaliyadda, eerboodhadii, wax kale, wax wakaaladii biyaha. Bal hadda eeg, uma muuqdaan. Waxbaan idiin sheegayaa maanta, Koran isagu tiisu wuxuu professional ku noqday sida Habar Awal loo kala jejebiyo, laisugu jejebiyo. Tusaalaan idin siinaya, waxaad ogeydeen Udub, ninkii la odhan jiray xusbiga Udub, inuu qallibay mar istiilaye oo cirka u diray oo laga helay joog iyo jabaq lama odhan, dib bay usoo kaarteeyeen. Mar labaadkiiba ayuu ka helay. Korandhaqle waad ogeyd siduu qallibay Murux doorkii hore, waa la qallibay. Maba yaqaaniin markaa waa laydinka helaye oo waa caynkane. Waxay leeyihiin xusbigii annagaa leh oo annagaa soo saaray. Bal xagguu Koran ka yimi markaa? Su'aal baa u taalla. Koran iyo mujrim midna Asad buu ka yimi iyo Salebaan Yuhuud, midna Sahan buu ka yimi iyo Gaboose. Markuu soo baxay Kulmiye ee ugu horreeyey xusbiga noqday way ku biireen. Ninkii Maxamuud Xaashiye la eryayey iyo ninkii dhabarka laga jabiyey la baabiiyey iyo ninkan Shabeel iyo waxaasaa loogu tegey oo joogay meesha. Kuwii hore ee lahaaba iskaga tagay. Bal waxaan haddaba Korandhaqle ee ma maqashay dawacadu halkay macal ku baratay macaluul ugu baktidaa. Derajo aan weligiiba gaadhin, aan Ilaahayba gaadhsiin ayuu gaadhayo, weli wuu qaadan la'yahay oo wuxuu isleeyahay ilaa intaad xumbaynayso ya xitaa hadduu waayo waa inuu baarlamaanka xubin ah ku soo baxaa siduu u asturto ummaddaa wuxuu ka boobay ee dhacay.
Habar Awal way baaba'aysaa, waayo dulmi bay taageeraysaa oo iyada laftigeeda buurtay kala jeexnayd iyo iminka meeshan madaxtooyada laga dhigayay Maxamed Xasan Dalab ayuu ka qaaday. Waa talalisi laayay, waayo nin baa leh. Habar Awal Sacad Muuse ka qaaday. Marka waxa uu nimankani ay markaa la yaaban yihiin, waa laydin eriyey oo iyagu waa dadka eriyayeen. Iminka Buuni ayaa Maxamed Xaashi eriyey, waa weydeen, waa kii iska harbay ee doontay, inkastuu ku wacad furay dee beeshii Arab ee magaca xita lahayd ka ninkan qabya tira iskale. Marka waad la yaabaysaa eeg waxaasay ku nool yihiin. Eeg dimuqraadiyad iyo dowlad iyo baa laga hadlaya, soomaa reeraa laga hadlaya. Oka markaad soo barto Habar Jeclo gurigeeda 100 iyo ka soo baxay, inti kale galbeedka la soo maraya, Habar Washa xaggeeda bare. Markaas waxay ka hadlayaan dowlad. Eeg inay been ku nool yihiin baan idiin sheegaya, oo odaygooda, inankooda, inantooda wuxuba been masaariifsadaan oo aanay doonayn dal dad cid waxa la yeelata, inay iyagu xudayshaan, konteenarkaa isku haystaan, dhaybaradaas u xidhnaadaan, been iyo balaayo diiriya habaara wixiisaa dabada u qabto, dawa dhacday, raashin dhacday, rogma dhacay lagu baabi'iyo. Waxaasaa loo wadaa. Anigu baan idiin sheegaya saaka Soomaaliya waa hagaag. Bal markaa haddaba markay caankaa Hargeysa tahay, Xamara ay sidaa tahay, iyaduna Garowena saasoo kale yahay oo tuug un loo doonaya meesha in loo hayo, xagee lagu socdaa ilmaadeerayaalo? Bal ii sheega meeshaynu ku soconno iyo ciddaynu soconno. Miyaanay rugminahayn? Ha raqlayso, ha raqlayso ya. Bal markaa Alxuutiya.
The geopolitical situation in the Horn of Africa has become increasingly tense. On June 26, 2026, Yemen's Houthi movement issued a warning that any Israeli military presence in Somaliland would be considered a legitimate target.
إلا أننا نؤكد أننا لن نقف مكتوفي الأيدي تجاه أي تمركز.
Waabay nagu raajiyeen haaye. Sagaal xabadood baanu ka dalbanna, afar Hargeysa iyo shan Berbera. Wala raagin. Anigu intaan sugayaa waa intaa. Maalintaasaan aniga Isaaq toos u wada hadlaynaa, toos halkaas soo wada qabsanaya. Waynu khaldannay, maxaynaynu Yuhuudu gallamay ahayn? Wayaa ma inaynu gallamay ahayn? Imsaan kula hadli war ka hortaga waxan ya laba bullet proof mid xagga dambe iska garay. Wallaahi baanu gurigiisa seexan oo bilaahi seexan oo tallaahi seexan. Run baan idiin sheegayaa, musaaka kootarabaan meelaha ku dhunta, waayo nimankii surwaalka yaryaraayee Isaaqee joogay xagga ah yaa la soo hadlay, waayo revolution bay kaga kicinay halkaa. Ma seexdo madaxtooye iyo idinkaa ka sheekay, idinka ayaa ka sheekay. Waay hagaag. Waxaa bilaabmay itixaamadii dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ayaa ka bilaabmay deegaanka Isaaq. Deegaanka cid kale lama joogteen iyo dee kii Samroon ayuu ka bilaabmay. Waxaa carruurtaa loo dhiga haddaad arki lahaydeen, wallaahi grade 4 keenni high schoolka ah ee Burco iyo Hargeysa high school ka dhigta iyo grade 4 kii Soomaaliga caadiga ahaa, wallahi waa isku tacliim. Grade 4 kii baa kasii qaalisanaa. Waxa lagu haysto iyo waxa wuxu dhigaya iyo waxay yihiin garan maysid. Tadnaxaysa siday ubadkooda u baabiyeen bay igaga daran. Muxuu yidhi ninkii? Na ratigu teg, ratigu ana igu tumay. Ha baaba'een iyagu, generation to generation bay sii galaaftay. Balka ka cararay ee ka tahriibay ee kasoo markuu Liibiya Ilaahay dhaafiyey ee daarada loo iibiyey, markuu xaggaa galay, hooyadii iyo wixii daaradaa u iibinaya u jeesan lahaa baa loo soo fadhiya. Haddaanu reer hebel nahay, haddaanu ayeeyaday nahay, haddaanu maxay nahay, hadda inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Soomaaliya miyaanay cajaa'ib ahayn? Markaa saaka horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, cid inoo timi ereyga aan idin caddaynayay un waxa weeye, cadow inagu soo duulay ma jira, aan cadow aan Soomaali ahayni ma jiro. Tuug Tuug dhalay oo daalina oo ina baabi'inaya ayaa reer ahaan lagu taageeraya. Halkaas iminka Habaryonis iga cayda, waad aragteen. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way harsan yihin, iga hadhan aniga. Iyaga oo ninkii aan watay ee aanu ku wadanay inuu nabadgelye iyo ummaddan Soomaaliyeed iyo caynkan iyo wixii uu ku ballamay aanu ku taageerayno kor aryanaynin oo aad arkayseen ee ay iyagu meelay markaa jireen aan garanay baqayeen ee undergroundnada. Iminka Isaaqoo dhami kootarabaan buu igu dhegaystaa, soo ma ogdin? Kootarabaan ayuu igu dhegaystaa. Waxa dhacay, meel baanu kaafi ka qaadanayn, dee anigu iska daacaddaas iska socdaana. Markaa mid baanu wada soconnaa, kaafi drive through ayaanu marayn. Kuwa iigu neceb ee magaalada nala jooga oo xarkiintu u gashaday meel yar ya marka SUV baan wadano, gaari yar buu wata, uu naga hooseeya. Kii wadayba dhinaca inuu dee iga xigaa isagu arka wuu dharbaax. Markaasuu ablaage kootrabaan buu kugu dhegaysanayaa. Ilaa waa nimantay soo dhegaystaan hadhowna ifalanqeeya. Iminka Habar Yoonis dheh, Habar Habar kale dheh, Arab Arab dheh, Cidagale Cidagale dheh, waa wada kootarabaan baa lagu dhegaysanaya. Halkaa inay ka hadlaan waa habeen xel weli si wanaagsan buu maanta u hadlay, waayo been iyo barbagandii ku nool yihiin, xaqiiqo kaama hadli karaan. Waxaa ka maqan garan maya, ciday kaga maqan yihiin garan maya, gurigooda garan maya, dadkooda garan maya, ya ma jirto. Iminka waa sanadkii Habar Yoonis, waa la difaacaya, Madax baa la difaacaya oo reer lagu difaacaya. Xaggay joogeen markaan koran indha deeq u bixinay? Halkaa uu soo fadhiistay xaggay taagnaayeen? Nin kasta oo u ololeeyeyna way eedeen. Waxaan idin tusayaa sawir raggiinu dadkii loo xidhxidhay Soomaaliya, dadkii loo xidhxidhay ee loo u galay xadhigga, ninkaa xadhigga u galay ayaan idin tusayaa, ilmaadeerayaalo oo Kax ku biiray iyo Maxamuud Xaashi. Ninkaa inaad garanaysaan iyo in kale war ma hayo, sugan sidaan idinku soo dhigay. Ninkaa silsiladda marka silsiladda ku xidhan yahay wakaa ah, iminka ina Xaashi la kulmayna wakaa. Mudux baa loo xidhay, reer buu ololeynayay. Meey haddaad reer wax ku bixinaysaan, mee ninkaas? Ila waa Garxajis ama waa Habaryooni ama waa Isxaaq reerka la yidhaahdo ama waa Cidagale. Silsilad buu jiidanaya. Kriminaalka ugu xun baa lagu xidhaa, adimada ruugaga iyo gamcaha bay ugu xidhan yihiin, silsiladii caadiga ahayd. Haddaad qabyaalad cid ku difaacaysaan, kaasaa qabyaalad idinku difaacay oo waa aragtaane.
Incoming call. Incoming call.
Halow.
Salaamaya aad iyo aad odayaasha.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Horta waxaan la yaabay Gurguurte gabadh yaroo keliya xaquuqdaada inantaada oo kala raba oo Sacdiya Bajaaj la yidhaahdo Biyamaala buu 5 sano ku xukumay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Mise 3 sano. Marka maadaama iyadu ka dhalatay Biyamaal, cadaaladii halkaas kii naagta gube ee isaga la qabiilka ahaana ag baa loo dhiso, xabsiga lagu naaxinaya, ma fahamta?
Waa garta.
Waxaa kaaga sii daran naaga khamiisyaha soo baxo mashruuciino ilaa Hargeysa ilaa Garowe ilaa Kismaayo isku xidhanoo intay dariiqa soo istaageen bay yidhahdeen xaquuq baanu rabnaa. Kuwa inuu laayo ahayd, laakiin gabadhii tiri xaquuq waxaan rabaa xaquuqdaada gabadhoo kale buu xidhay.
Waa cajaayib.
Marka meeshan waxaad ogaataa inay isku qoys tahay. Soomaaliyana waa loo fikiray, stagekii afraad bay maraysaa ee ah in la tirtiro oo la qaato. Puntland iyo Somaliland waxaad ogtahay inay 3 3 milyan oo Oromiya ku nool yihiin, laakiin waxaan la yaabay hadalkii odayga Murux ee yidhi 6 milyan oo muslimiin oo Somaliland ku nool baan kaaga sidaa salaan. Horta taas waa beentii, laakiin waxaan u noqonaynaa 60 milyan. 60 milyan maysaaq baa 6 milyana markaa.
Gobolka Awdal marka Oromada laga saaro waxaa ku nool 350 meelahaas. Burco waa la mid. Cariga Maroodi Jeex marka Oromada laga saaro waa 500. Burcana cidiba ma joogto. Birbirana waa 3000 waa 350. Yaa markaa loo sheekaynayaa? Ma faham? Jarmalkii habeen dhaweedu interview bixiyey wuxuu yidhi Soomaalida ma rabne, Iiraaniyiinta la noogu bedelo. Soomaalidu waa qashin buur, waa garbage, ma faham? Marka
Adeero wadaa ku haystee, waxaan arkay oo aaladda aan ku dhex arkay gabadh weyn oo Soomaaliya waxay ku leedahay waxa Germany musqulaha publica maaragtay waxa lagu qoray af Soomaali, dadkii inta lasoo turjumay dee wixiina naga basriya, yani beeraaciya xaarkiin. Inaa lilaahi waay wada wada.
Ha, marka naago wada candhada ruxaya, wada qaawan, calankeenii huwan, ajanabi la tumanaya, macnaha samcadeennii iyo diinteennii waan ka baxnay, ma fahamtay? Soomaaliyana haddaan run kuu sheego, laguma maamuli karo maamul goboleed, laguma maamuli karo. Dani oo Yuhuudda u shaqeeya baa kule waxaan madaxweynaan ahay. Waxa inuu iska idhaahda ahayd madaxweyne Maxamuud Saleebaan baan ahay. Cirona inuu iska idhaahda weeyaan madaxweyne Muuse Cabdallaan ahay. Axmed Madoobe waaba dhaamoba, isagu halkiisaa iska fadhiyo, wixiisi au nidaamsan yihiin oo mucaarid male, waxba male, dadku way iska joogaan, inkastuu isna Kenya u shaqeeyo, ninkaasaaba dhaamo. Laakiin waxaan kale ee qashinkana meeshan lagu haysto waa wax baaba'ay. Hadda Baydhabo habeen kaste dagaal buu ku hayaa, shacabkooduu buu laayaa, waa si uu dhulka uga qaato uu dadka afmayga ah ee Soomaaliya weligood dambi ka gelay uu tirtiro weeyaan, ee xornimadii iyo wax kasta usoo halgamay. Marka Soomaaliya dhibaata haysata, laguma maamuli karo maamul goboleed. Waa in loo sameeyaa ciidan bad iyo beriba leh. Waxaan qabiiladan waaweynna waa in la laayo. Soomaali giddigeedba waa in laga soo reebo 4 milyan oo nadiifa, kuwa dibaddana waddankoodii loo celiyo. Ma fahamtay? Naag kastoo nin ajanabi guursatay oo diinta ka baxdayna waa in la dilo. Waayo now su-aashu waxay taagan tahay hadda, war yaa Soomaaliya iyo yaa Oromo ah iyo yaa Xabashiya? Naagihii waa lagula guursaday, afkii waa lagula bartay, saad waa la wada sheeganayaa, hawiyaa la sheeganayaa, balaayaa la sheeganayaa, ma fahamtay? Hargeysa iska daa, boqolaal sirdoon oo Xamar joogaa jiro Yuhuudda u shaqeeyo. Waddankan Yuhuuddaa burburisay, ma ogtahay? Jabhadihii iyo wixii ku qashinkii qurmistii iyo waxaan Yuhuudda abaabushay iyadoo Maraykan ku daba gabanaysa, ma fahamtay? Waxaa kaaga sii daran buurihii maxay ahayd, buuraha Puntland, buuraha xagga waqooyiga dambaskaa laga dhigay. Macnaha waa lala baxayaa every single day. Waa markuu Trump ku leeyahay meeshaasi dowlad male, boliis male, waxba male, waa dad islaynaya maalin kasta. Hadda wixii Ari Caddeeye ka dhacay waad ogtahay, maalin dhawow waa la socotaa. Ciro waxaa iska kaashaday Ciro iyo Dani, niman Dhulbaantoo khamri iska cabaa hub la siiyey, iyadoo arrintii loo fadhiyaba wixii meesha ku jirayba way laayeen. Markaasaa Dhulbaantaa laayay dadkii. Irdhiyana waa nin ganacsadaa, wax danu u haya male. Marka dee wallaahi Soomaaliya waan ka xumay, laakiin waa la qaatay. Berbera la soo degayaa, dagaallo waaweyn baa lagu furayaa, walaashadaa loo keenayaa. Adiga dhibaatadu waxay tahay already 4 milyan oo Itoobiyana waqooyi jooga ha rumaysana oo af Soomaaligii bartay. Marka falaasho loo keeno ay ciidankaasi ilaaliyaan, maadaa far u qaadi kara? Markaa soo laguma tirtirin adiga. Waxa kaaga daran, haddii Etoobiya bad la siiyo oy 10 milyan kuu keento, adigu xaggeed aadaysaa?
Minority baad noqonaysaa, minority.
Macnaha qorshaha ay wataan waxaan SNM meesha fadhidaa ee qurmistay, macnaha waa ciribtirkii Soomaalida. Xabashi ailis leh kuu ogolayn, kuwa Jigjiga laydhka ka darsada, ma aduu naxariis kuu gelaya? Kuma kala jecla, wallaahi baan ku kala jeclayn. Waxaan diintiina waa laga baxay de, waayo nin Qudus yiri waxa iskale reer Bin Israa'iil baa iskale oo towradaa maamulaysa. Anigu ma garanayo waxa laga difaacayo. Hargeysa inay gilgilatay ahayd, laakiin qabiil baa dee wakaa.
Qabiil, qabiil.
Waxaa lagu leeyahay bababababa.
Maalin walba halkaas iga caaya.
Dee ambaha ku caayaan ambayayna ku caayin, laakiin waxaan u sheegaynaa Xuutigu markuu soo weeraro xaggay u qaxayaan?
Dee wataan doonaya, taasaan doonaya.
Xaggee aadayaan waayahe?
Sidoodii bay bacaa ku xaarayaan.
Ismaaciil Cumar Geele xuduudda Jabuuti ciidan buu u dhigay, wuu laynayaa. Ina Mustafa Cagjar wuu laynayaa. Dhulbahanta way laynayaan. Xasan Sheekh Maxamed Xamar wuu ku laynayaa. Axmed Madoobe Kismaayo wuu ku laynayaa. Where they gonna go? Marka xaggee aadayaan? Because afkiina waad nala sheeganaysaa, calankii Yuhuuddana waad qaadatay adeer, diintiina waad ka baxday. Marka adigu weligaaba Soomaali maad doonayn, yaad marana qaad baad kula dagaashay. Yaynaan been isku sheegin. Marka adigu mabaad rabinba, xabashi baad ahaydba markii horeba. War wuxuu muxuu ahaa garbaha chicken kale. Markaasuu shalay arday kule imtixaanaan u furay, gabdhihii baa xitaa salaami waaye, imtixaan baan u furuu kuleeyahay. Beeg waxbarasho kama bixiyo iyo male.
Wallaahi billaahi. Ka high schoolka maaragta.
Waxay ku dileen Waxay ku dileen raashin dhacay, waxay ku dileen raashin dhacay bay ku dileen.
Ka high schoolka.
Dhalinyaradii wada kansar bay qabtaa. Etoobiya qaadka sun bay ugu soo dartaa, aidis baa lagu wadaa, kaniisiin baa lagu beeray, Burco waa laga qaxay, gaajo baabaa meesha ka socda. Marka jamhuuriyaddan aad ka sheekaynaysaa waa jamhuuriyadda calankii Soomaaliya ah, 500 baad ku gadataa oo dadkaaga kaga qaada. Waxa Suldaan waxaa lagu leeyahay Turkiya waa cadow, Turkiya waa cadow. Ma Turki cadow baasabooradu kuu sameeyaaye oo waxaad ugu sheekaynaysaa isagoo Hargeysa kula fadhiya. Waxaa lagu leeyahay waxaan ilaalinayaa sirta qaranka, ha la ilaaliyo sirta qaranka. Turkiya habeen kasta Xuutiyiinta sirtaada u gudbiya, meesha Yuhuudda aad siinayso, meesha saldhigga aad ka dhistay, waxaad qorshaynayso, waddanka aad joogto. Masaraaba ku daba dhigatayba.
Nacam.
Intaasoo ajanabi baa kula jooga waddanka oonad garanayn, intaasoo ajanabi oonad garanayn baa waddanka kula jooga. Anytime baa lagu cuni karaa oo wallaahi. Marka intaasaan kaga baxayaa, Suldaan.
Jazakallah khayr. Ya waa hagaag, taasina waa kaa. Waxaan anigu la yaabay waxaanay ka sheekaynayaan baktiga anigu ma cuno ee fuudkiisaan cabbaa. Bal madaxtooyada horteedaa lagu samaynaya baasaboorka madax waa sheerin. Markii horena korankaa sheerin ahaa baasaboorkii Soomaaliyeed. Sida Soomaali baanu necebna, Soomaali baana neceb. Bal waxa la shubaye, bal waxa la shubaya horta eegde, cajaayib ya. Markaa bal waxaynu sugaynaa, innagu waynagu raageene, xuutigaa inagu raagay 9 xabadood, mid tobnaad male waa sugaynaa. Ya biyo sare tegey waa la sugayaa. Ya intaasaynu saaka ku soo gabagabayna. Waxaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum.